Islii, mid ka mid ah xaafadaha aadka u dhismaya ee ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Xaafadan ayaa la aaminsan yahay in markii ugu horreysay ee qof bani aadama uu dego islamarkaana uu ku noolaado ay ahayd sanadii 1912-dii. Xaafadan oo soo martay marxalado kala duwan ayaa aada u dhisantay 10kii sano ee u dambeysay. Waxaana xaafaddu ay caan ku tahay islamarkaana marka aad gudaha usoo gasho aad arki kartaa dhismayaasha dhaadheer ee loo yaqaano skyscrapers. Populationka ama dadka halkan ku nool ayaa lagu qiyaasaa in ka badan 300,000 oo qof, waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin in tiradu ay intaasi ka badan tahay. Sidoo kale xaafadda Islii ayaa ah mid ka mid ah xaafadaha dhaqaalaha ama canshuurta ugu badan dowladdu ay kasoo gasho. Waxaa la rumaysan yahay in sidoo kale dakhliga ugu badan ee soo gala countiga Nairobi 30% uu ka yimaado xaafadda Islii, maadaama halkan uu ku yaallo mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn qaaradda Afrika oo dhan. Islii waa goob caan ku ah ganacsiga, waxaana sidoo kale suuqa weyn ee Islii ku yaalla looga soo dukaamaysi tagaa guud ahaan waddankan Kenya iyo sidoo kale wadamada dariska sida Itoobiya, Uganda iyo wadamo kale. Sidoo kale waxaa xaafadda Islii laga furay mid ka mid ah moolasha ugu waaweyn qaaradda Afrika, moolkaas oo lagu magacaabo BBS Mall, kaasoo la aaminsan yahay in maalinkii ay usoo dukaamaysi tagaan in ka badan 130,000 oo qof. Iyadoo taas ay jirto ayaa haddana dadka Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii waxay dhibaato ku qabaan kira qaaliya iyo guryo yaraan. Haddaba madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay in hadda laga bilaabo dhismayaasha ku yaala xaafadda Islii oo markii hore la ogolaa keliya in laga dhigo 12 biyaano, hadda kadib loo ogolaan doono ilaa iyo 30 biyaano si dadka ku nool magaalada Nairobi ay u helaan guryo ku filan. Madaxweyne William Ruto ayaa warkaas kaga dhawaaqay kadib markii uu booqday mid ka mid ah xaafadaha isku raranka ah ee ku yaala magaalada Nairobi. Haddaba iyadoo xaafaddu ay ku yaalaan guryo aada u tiro badan islamarkaana meel walba oo xaafadda ka mid ah laga dhisayo guri cusub, ayaa dadka ku nool halkan waxay dhibaato ku qabaan kiro qaaliya, nadaafad darro iyo waddooyin burbursan. Waxaa sidoo kale xaafadda ay caan ku tahay ciriiri aada u baahsan, waxaana laga yaabaa in wax ka yar 10 kilomitir aad u socoto saacada badan. Sidoo kaleeto dadka xaafadda ku nool ayaa dhibaato ku qaba nidaam darro, iyadoo meel walba oo xaafadda ka mid ah aad arkaysid baabuur ku baakiman, ku waddada dhex yaalla, qashin waddada daasan iyo dhibaatooyin kale oo aada u tiro badan. Waxaan sidoo kale dhowaan bilaabi doonaa warbixinno taxanaa oo ku saabsan dhibaatooyinka ka jira xaafadda Islii ee ugu horeyso dhanka ciriiriga, nadaafad darrada iyo sidoo kale qashinka daasan qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaan sidoo kale isku dayi doonaa inaan la xiriiro MCA-ga xaafadda, xildhibaanka xaafadda iyo mas-uuliyiinta kale ee xaafaddan ay qusayso si aan wax uga weydiino dhibaatooyinka ka jira xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Marka laga soo tago dhibaatooyinkaas aan sheegay inay xaafadda ka jiraan, haddana waxaa wax badan laga qabtay dhinaca amniga. Sidoo kaleeto waxaa dib u dayactir lagu sameeyey oo la dhisay waddooyin badan oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Nairobi waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu nolosha wanaagsan ee ku yaala qaaradda Afrika, waxaana magaaladan lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo qof. Fadlan muuqaalka like saar si uu u gaaro mas-uuliyiinta ay qusayso warbixintan ku saabsan dhibaatooyinka ka jira xaafadda Islii. Haddaba daawade aan ku weydiiye, maxaa sabab u ah dhibaatooyinkan ka jira xaafadda Islii? Igu soo qor qaybta commentiga. Mahadsanid.